Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaarihii waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee dalka. Ku dhowaad shan wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilalka loo kala wareejiyey wasiiradii hore ee wasaaradahaasi hore u maamulayay iyo dhowaan wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaan caawana aan ku falaqeyn doonana waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu ku aaday wadanka Uganda, halkaasi uu uga qaybgalayo shirka ganacsiga ee Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweynaha ayaa booqasho rasmi ah kadib casuumad uu ka helay madaxweynaha dhigiisa ee wadankaasi ku tegay wadanka Uganda. Waxaa qadka Skype-ka ku jira magaalada Uganda waa wadanka Uganda ilana falanqeyn doona Fidow Maxamuud oo ah u qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ee ku saabsan baacsiga ururka argagixisada lagu hayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waana ku bilaaban doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta xilka uu kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee dhowaan la magacaabay.
Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu yahay naajix oo uu runtii ku guuleystay faylal waaweyn oo qarankan uu lahaa, siduu hadda asagoo akrinayay. One ka mida kuwaas waxaa weeye in dad la shaqays, inuu dadka mas-uuliyiinta ah walaaladiisa inuu aanan arkin ilaa hadda dee qof mas-uula oo la shaqeeyey oo ay wax kala sheeganayaan runtii. Marka xinkadaas iyo caqligaasna waxaa un asal ka ah daacadnimada iyo deganaanshaha. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa qof mas-uul ah maanta Soomaaliya xilligay maraysa oo xil qabtay, ummaddan u qabtay, oo ceeb la-aan Ilaahay ka saaray, runtii waa inuu yidhaahda alxamdulilah, waa uu najaxay qofkaas. In adigoon ceeb lahayn, oon hanti dhowrka kugu dhegdheganayn, oo maxaan ku dhahaa shacabka Soomaaliyeed ku eedeyneyn, oon dhiig gelin, oo aan dhibaatooyin kala gelin, oo aan lagu necbayn, inaad xafiiska banaysaay waxay tahay guul runtii aad iyo aad u weyn. Ayay guulaha waaweyn ee qofku gaara ayay ka mid tahay. Maxaa jira, duruufta dalkeena ka jirta ayaa dad ceebaysa runtii. Si kastood u wanaagsan tahay iyo si kastoo niyadaada u fiican tahay, duruuftaa ku ceebeynaysa runtii. Mar kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Khadar oo aan runtii aan ku celinayo oon ammaanayo oo aan leeyahay waxa waaye haddana nagama fogid, waa xildhibaan. Wixii looga baahdo oo uu Saalax u baahdo amaan anugu uga baahdo, meel dhow buu degan yaho, waan u yeeranaynaa. Ilahay idinkiis nagama dheeraanayo. Waana kaaga mahad celinaa qarankaagana, waa kaaga mahad celinaya waxa uu soo qabatay. Waxaan rajeynaya inaan kaa faa'iidaysano. Taa intaasaan kaga tegayaa. Saaxiibkay Saalax wasiir hore, khabiir waaye, waddankan muddo kasoo shaqeynayay, isagoo consultant buu soo shaqeyn jiray, wasaarado badan buu kasoo shaqeeyey, waxaa waaye waddankan hay-ado badan buu kasoo shaqeeyey. Markii dambena wasiir buu noqday, laba wasaaradood buu wasiir kasoo ahaa. Marka aniga markii iigu dambeysay oo aan wasaaradda dastuurka kasii baxay ayaan isku soo gaarnay bes, laakiin ma wada shaqeyn runtii. Saalax nin asaguna waddankan saas ugu soo shaqeeyey waaye, macruufa, dhaqan yaqaan kala ah, suugaanta jecel. Labadoodu waxay ku fiican yihiin waa niman suugaanistayaal ah dhinaca suugaanta iyo maxaan ku dhahaa af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeedba rag yaqaan waaye runtii. Niman kala fog ma aha. Waxaan rajaynayaa asagana nin aqoon-yahana waaye, nin runtii aan wax badan aan laga filanayo waaye. Waxaan anigana insha Allah ballan qaadayaa inaan sida ugu wanaagsan oo qof loola shaqeeyo inaan u wada shaqeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa ninkii muhiimka ahaa oo shaqooyinka adag noo qaban lahaa Runtii inuu yahay rajaynayaa. Energy fara badan baa ku jira runtii. Dalkanna wuu u baahan yahay nin dhallinyaraa oo energy iyo aqoonteedii iyo xikmadeedii isla wata wuu u baahan yahay. Intaasna waxaan ka rajaynayaa oo aan hubaa inuu Saalax in badan leeyahay runtii. Ilaahay idankiisna waa ka faa'iidaysan doonaa. Marka soo dhawow, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wax yar baan kaa soo horreeyey. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican isula jaan qaadi doono. Waanu imaan doonaa iyadana xilligeeda laga hadli doonaa. Wasiirada halkan fadhiya iyagana oo loo kala xil wareejin doono ayaa waxay soo qabteen iyo waxay rabaan inay soo qabtaanna ay sheegi doonaan fursaddaas. Laakiin waxaan rabaa dadkan halkan fadhiya, akhyaarta sharafta leh ee xafiiskan ka tirsan, runtii waa meesha muhiimka u ah ee hadda mixwarku sheegayay ra-iisul wasaaruhu oo ama injinkii wax ka dhaqaaqayay dadkii dhaqaajinaya halkan ay fadhiyaan. Marka waan u mahad celinayaa dadka muddada dheer kasoo shaqeeyay halkan, meeshaan soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxyaabaha waddankan mushkiladda ku abuuray waxaa weeye in waxa la yska rabo inaan dadku aada u ogeyn.
Waxaad daawateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xaflad uu xilka uu kala wareejinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee haatan talada la wareegaya. Markana wadanka Uganda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay wadankaasi Uganda kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa wadankaasi. Madaxweynaha waxa uu ka qaybgelayaa shir labada wadan ganacsatadooda ay uga hadlayaan maalgashiga iyo fursadaha ganacsi ee labada wadan dadka ganacsadayaasha ay wadaagi karaan. Sidoo kale intii madaxweynuhu halkaasi uu ku sugnaa waxa uu xariga ka jaray safaaradda wadanka Uganda ee Soomaaliya ay ku leedahay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa qadka Skype-ka ku jira Fidow Maxamuud oo ah u qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Uganda. Fidow, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal marka koobaad waxaad warbixin kooban naga Fidow, waxaan jeclahay inuu qadka Skype-ka ee wadanka Uganda uu ku jiro lana maqli karo. Fidow, haddii aad maqli kartid, waxaad warbixin kooban naga siisid shirka ka furmay wadanka Uganda ee ganacsatada labada wadan ay uga hadlayaan fursadaha maalgashiga ee wadankaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana uu goobjoog ka yahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdiweli Axmed Xuseen Dowle Qorane. Sidaad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu booqasho ku joogaa dalka Uganda, taasoo ah booqashadii ugu horreysay kadib markii madaxweynaha dib loo doortay. Ujeedadu waxay tahay ugu weyn sidii loo adkeyn lahay xiriirka labada dal ka dhexeeya subriinka, kaasoo in muddo ahay, sidoo kalena iskaashiyo fara badan labada wadan ay ka dhexeeyaan dhan walba ah. Shirka maadaama madaxweynuhu halkan imaanayo uu martiqaad rasmiga ka helay dhigiisa dalkan Uganda, Yoweri Museveni, waxaa la socday oo garab socda booqashadiisa shir kale oo isagana si aad u muhiim oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda muhiim u ah, kaasoo ah inuu iskaashi dhanka ganacsiga iyo maalgashiga dhex maro labada dal iyo weliba dalxiiska. Shirkaasi waxaa qayb ka ahay ujeedaha shirkan ama booqashada. Shirkaas waxaa soo abaabulay wasaaradda ama si gaara safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Safaaradda ayaa qorshaheedu lahayd, kadibna wuxuu noqday mid dadku dhan soo dhaweeyaan, ay labada dhinba Soomaaliya iyo Uganda laga soo dhaweeyay. Haddaan kasoo tagno dhankaasi ganacsiga, waxaa jiray shir kulamo kale oo ama heshiisyo kale oo duceed ah oo la socday madaxweynaha. Waxaa jiray shir heshiisa way saxiixdeen wasaaradda gaashaandhigga iyo dhigooda dalka Uganda, sidoo kale wasaaradda ganacsiga. Waxaa hadda ay safaaraddu iyo ama wufuudda halkan joogtay ku mashquulsan yihiin sidoo kale in la sameeyo heshiisyo kale dhanka immigrationka, dhanka isku socodka labada dal, in la sameeyo iskaashi dhanka kale muxuu arrimaha dibadda iyo siyaasadeeda ah iyo arrimo fara badan. Marka dhan walba ayuu ahay madaxweynuhu ilaa hadda markuu soo gaaray waddankaana shirar gooni ayuu la qaatay dalkiisa. Heshiisya ayaa shalay lagu seexay madaxtooyada Soomaaliya, kadibna xalay safaaradda Soomaaliya dalka Uganda ayuu yimid, halkaas uu dayactir lagu sameeyey safaaradda oo warkacaya safaaradda dayactir ballaaran uu ku sameeyey safiirka Soomaaliya dalka Uganda, mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Baruur stoorka ayaa ku casuumay in uu Madaxweynuhu uu xarig ka jaro dayactirkaas kadib. Safaaraddu waa furneyd, laakiin dayactirkii lagu sameeyey ayaa kadib madaxweynuhu ugu sharfay inuu halkan uu ka furo. Xalay meesha khudbad ballaaran uu ka jeediyey, uga hadlayay sida ay ugu faraxsan yahay Soomaalida ama jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Uganda oo gacan weyn ka geystay dayactirka. Ammaano sidoo kale usoo jeediyey safiirka dadaalka uu muujiyey oo lagu dhisay safaaradda.
San tahay. Markaan usoo laabano arrinta shirka ee dhanka ganacsiga, muhiimad noocee ah ayuu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah, isfahamkan iyo wadahadalkan u leeyahay? Maxaase la filayaa in labada wadan ay wadaagaan marka heshiisyadan la hirgelinayo?
Sidaad la socoto, Uganda iyo Soomaaliya inkastoo xuduud toos ay ku dhex olin oo wadamo u dhexeeyaan, haddana waxaa jira waxyaabo fara badan oo wadaagaan. Ganacsatada Soomaalida iyo Uganda waxyaabo fara badan. Waddankan aan ognahay waxa uu leeyahay kheyraad fara badan oo dhanka khudaarta ah. Iyagoo laftirkooda waxay u baahan yihiin bad malaha halkan oo waxyaabaha ka soo baxa dalag ama waxyaabaha ka soo baxa kheyraadka badda ma laha. Iyagu waxay u baahan yihiin wixii Soomaaliya laga keeno oo kale. Halkan oo kale waxaa ku yaalla warshadaha ay Soomaalidu leedahay oo ilaa geeska Afrika dhan ay ku yaala. Waxaa la iska kaashanaa marka ujeedooyinka ugu weyn waxay tahay in iskaashi la sameeyo, hay'ad walba hay'adda u dhiganta dhigeeda ah, Soomaalida iyo Uganda ay heshiisyo sameeyaan, ay is afgarad sameeyaan. Waddankan Uganda dhanka ganacsiga waa ku furan yahay. Soomaalida dadka ugu badan ee ganacsiga haysato marka laga yimaado Hindida ama ajaanibta ah ee dadkan u dhalan waa Soomaalida. Taas marka waxay fududeyn doontaa haddii shirkan uu furmo inay xuquuq ay helaan Soomaalideena, ay ganacsatadeena ay awoodaan inay waddankan si xorriyada ugu furtaan, ay ugu ganacsadaan. Sidoo kale in iyaga laftirkooda, maadaama annaga aan waddankooda fursad helayno, in iyaga laftirkooda loo furo, la dareensiiyo in abaalka sidaas oo kale ah waddankeena Soomaaliya ugu bannaan tahay, maalgashi ay ka samayn karaan, in waxyaabaha ay soo saaraan dalkan in dalkeena loo soo geyi karo, annagana saas oo kale aan keeni karno halkan. Waxyaabo fara badan marka jira. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaa jooga dalkan hadda martida shirka ganacsiga Brito leh ee ka furmi doona magaalada Kampala. Waa shir ay kasoo qayb geli doonaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Haddii ahaa shirkadaha ugu waaweyn, waxaa jira Hormuud, shirkadda dadka ka socda, waxaa jooga madaxdii bangiyada Soomaaliya dhammaan, haddaan rumaa Salaam Bank, Premier ama wadamo kuwii kale, Dahabshiil oo kale way joogaan. Waxaa kaloo jooga dhankan oo kale iyaga laftirkooda jooga dalkan shirkado waaweyn iyagana dhanka lacagta iyo wax soo saarka dhammaan leh ku shaqa leh. Marka waxaa jiri doona markuu madaxweyne labada madaxweyne ka qayb galaan berito sida qorshe uu yahay in laisku daayo oo loo fasaxo inay mid walba midkeeda kale ay sameeyaan, kadib ay soo baaradegaan, kadibna labada dowlad iyagoo korjoogto ka ah in heshiisyo ay ku kala saxiixdaan. Shirkadaha marka aad u badan ee aad u jeclahay in halkan madaxdooda joogto, xataa waxaa joogto rugta ganacsiga Soomaaliyeed madaxdeedii iyo wasaaraddii caafimaadka ee agaasimayaashii ilaa wasiirkeedii, taasoo qayb ka ah dhiirigelinta maalgashiga dalkeena Soomaaliya. Annagana taasoo kale Uganda iyaga laftirkooda waxay baahan intaas in la ega in iyagana Soomaalidu ay ka qayb qaataan maalgashiga dalka Uganda.
Waa tahay. Sida la ogyahay, Soomaalidu ganacsiga ay ku fiican tahay, wadamo badan oo Africa ay joogaan. Wadanka ugu dhibka badan tusaale loo soo qaadan karo waa South Africa. Marka ma jiraan caqabado sida South Africa ganacsada ku nool haysta kuwa ku nool wadanka Uganda, ama cabsi taasi oo laga wada hadlay in dadka Soomaalida ah ammaan ay u helaan ganacsigooda?
Waxyaabaha shirka ugu muhiimsan ee laga hadlayo waxaa ka mid ah taas. Qodobada ugu muhiimsan waa ka mid ah lix qodob ayaa jiray oo shirka uu siyaasaddiisa ahayd ama faa'iidooyin laga heli karo. Waxaa la sameyn doonaa sida qorshuhu yahay guddi wadajir ah oo labada dhan ah, kaasoo uu baaritaano iyo cilmi baaris ku sameyn doono iyo baaritaan rasmi ah caqabadaha haysta labada dhanba, haddee Soomaali markan hal hadday yimaadaan ama Uganda hadday tegi lahaayeen, qofka waxyaabaha shuruudaha lagu xirayo in ay labadu dhanba ay noqdaan kuwo fudud oo dowladduna markhaati ka noqoto. Caqabadaha hadda si rasmiya ma jiro marka laga yimaado South Africa sheegtay, sidoo kale South Sudan waa wadamada ka muuqda Soomaalida, wadamada Mozambique. Marka Uganda iyagu laftirkooda waxay haystaan kaalin weyn, waxay leeyihiin shirkado shidaal, waxay leeyihiin shirkadda ugu weyn burka soo saarta Soomaalida, Mandela Group la yidhaahdo, shirkadda ugu weyn ee sokor soo saarta oo Aamine Xirsi oo ah geeska Afrika gabadha ugu hantida weyn, ugu hantida badan la yidhaahdo. Dhammaan waa Soomaali u faana waddankoodii Soomaaliya. Taasoo kale marka madaxdoodii maanta ay ka hadasho, waxay dareemi karaan in ay awood iyo xorriyad ay ku shaqaysan karaan, xuquuq lahaan karaan. Marka waxayna ka mid tahay sidoo kale siyaasaddii madaxweynaha ay ahayd dhowaan shirkii Arusha uu qaybgalay oo ahay In wadamada Geeska Africa ka qayb galasho, ka qayb gasho Soomaaliya, taasoo isku furka ganacsiga ka mid noqon doona. Marka haddii aan tusaale ahaan maanta Uganda bilaawno, heshiis rasmi bilaawno dhanka ganacsiga, wadamadii kalena way furmi doonaan. Marka faa'iidooyin fara badan ay ka mid tahay in suuqyada lasku furo, in caqabadaha jira labada dhanba la fududeeyo, in guddiyo la sameeyo, shir keliya in soo noqon hal shir hal mar isku yimaado laga tago, laakiin la sameeyo guddi labada dhanba oo dabagala oo ka kooban ganacsatada labada dhan iyo dowladda, goorjoogto ka noqonaysa labada dowladoodba, wasaaradaha ganacsiga wixii saaran ay noqon doonaan goorjoogto. Marka faa'iidooyin fara badan labada dhanba ugu jirta oo ah wax isdhaafsi.
Waa tahay, aan usoo laabano dhanka safaaradda dhowaan xarigga laga jaray dib u habeynteedii kadib ee adiga aad ka tirsan tahay. Safaaradda imise ay qaabeynteedu socotay, yaase ka qayb qaatay oo dib u habeeyey, maxayse dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay in safaaradoodii dib loo habeeyo?
Cabdiwelid, waxaan jeclaan lahaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan marka hore muuqaal ahaan ugu bixiyo safaaradda ahaa jirta. Safaaraddu waxay ahayd safaarad la dhisay 1973-dii. Dhulka iyo safaaradduna waxaa la dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib ma jirin wax dayactir lagu sameeyey xilligaasi. Burburkii kadib safaaraddan waxay ka mid ahayd safaaradihii albaabada la isku dhuftay oo dad shacaba iyo ama dad dowladda Uganda xil saartay iska deganaayeen. Safaaradda waxaa dib loo furay sanadkii 2008-dii, xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, taasoo si rasmi uga horgashay. Safaaraddu markaasi dayactir laguma haysan, awood ma lahayd dowladdeena Soomaaliya. Waxaan ogeyn waddankan dhibaatada ka jirtay, waxay ilaalinaysa uun keliya magaca dowladnimada Soomaaliya. Ilaa xilligaasi waxaa jiray marka dayactir lagu sameynay. Dayactirka ugu ballaaran waxaa yimid xilliguu yimid safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Uganda, mudane Cali Maxamed Cali Buruur. Waxay soo bilaabatay sanadkii markuu ahay bilowgii sanadkii soo dhaafay, ilaa waxay socotay muddo sanada. Markii hore waxay bilaabatay si yar oo ay ganacsato yar ka qayb qaateen. Kadibna markay arkeen safiirka siduu howsha uu qabtay ka daacad tahay, qofkii aysan xataa ganacsatada aanan la dhihinin ee lacag keena kaash ee safaaradda la geliyey, ee la dhahayay safaaraddu idinka igu furan tahay, waxaad u baahan tahay ganacsada ganacsi walba in isaga meesha uu sameynayo inuu isagu si toos shaqada u bilaabo, mashruuci bilaabo oo isaga dhiso. Taasa waxay samaysay marka dhiirigelin inay jaaliyadda soo dhaweyso. Shirkadaha ugu weyn haddaan ku sheegay, Mandela Group, Minixirsi laftirkeeda, xawaaladaha halkan ku yaala Uganda, shirkadaha bangiyada Soomaalida, dhammaan jaaliyadda tahay, dhammaan way ka qayb qaateen. Waxa ay sameeyeen in safaaradda ay ka dhigaan muuqaal kale, in dhismooyin qaarkood kusoo kordhiyaan, in bilicdii ay lahayd meel Soomaaliya u qalantay, inkastoo weli aan rajeynay in meesha si qurux badnaato, laakiin waxaan dareensanahay maanta in meel ay noqotay qurux badan oo sida muuqaalada laga daawado TV-ga iyo warbaahinta laga arkaba ay muujinaysay safaaradda inay tahay meel maanta bulshada Soomaaliyeed u qalanta. Marka si loo abaalgudo madaxweynaha iyo safiirka, waxaa waxay go'aan ku gaareen in shahaado sharaf loo sameeyo, dadkaasina la siiyo. Xalay madaxweynaha ayaa lagu sharfay in shahaadooyin uu siiyo si rasmi ah, taas oo ah ugu yaraan wax kale annaga idima awoodnay dowladda federaalka nahay, haddaad tihiin waxaad dhistay dhulkiinni, safaaradu waxay matashaa dhulkiinni, waxaan idinku abaalgudaynaa oo keliya inaan idin yidhaahdo mahadsanid, mahadsanidin. Ma awoodno abaalka inaan gudan, laakiin ugu yaraan inaan idin mahadsanid. Marka safaaraddu horta waxay leedahay qeybo kala duwan. Safaaraddu waxay ahaan jirtay safaaradaha aad u yar oo waddankan aad u imaan jirin. Hadda waxaa muuqata in shaqaalo fara badan oo safaaradda ka shaqeeya ay soo badanayaan, in bulshada dadka Soomaaliyeed ee dalkan halka imaanaya ganacsiga iyo haddii ahaa lahayd waxbarashada, haddii ahaa lahayd ama dadka qaxootiyaba ay soo aadeen aad u soo badanayaan. Taasaa waxay keentay marka in safaaraddu ay noqoto meel muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool.
Dambaystii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay waddankaasi. Soomaali badan ayaa ku nool, isugu jira kuwo waxbarta, kuwo ganacsata iyo sidoo kale kuwo arrimo qaxooti iyo waxyaabo kale u jooga. Madaxweynaha intuu waddanka ku sugan yahay, ma la filayaa in bulshada Soomaaliyeed halkaasi uu kulan kula qaato?
Sida la socoto, madaxweynaha jadwalkiisa aad u buuxaa. Maantadana ugu dambeysay wuxuu tagay meelaha ugu muhiimsan xeraha ciidanka, halkaasoo lagu soo tusay meelaha ugu muhiimsan ciidanka, dhanka tababarada ciidamada, diyaaradaha lagu sameeyo gaadiidka ciidanka. Marka jadwalka madaxweynaha aad u buuxaa inta badan, laakiin waxaa jiro kulamo duceedyo kooban. Hadda waxaa lala kulmo caawa, qorshe uu yahay inuu la kulmo ganacsatadii halkan yimid shirka berito intay ka qaybgaleen caawa inay sarkaan. Waxaa lala kulmay sidoo kale safaarada kula kulmay qaar kamid jaaliyadda. Haddii maalmaha soo socdo madaxweynuhu uu sii joogo oo qorshe noo helo, Sida safiirka uu noo sheegay safaaradaba, waxaa la qorsheynaya insha Allah inuu la kulmo, haddii waqti la waayana in ugu yaraan dadka kooban lagu keeno halkuu ka degan yahay dalkan Uganda inuu kula kulmo qaar ka mid.
Tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Fidow Maxamuud, u qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya wadanka Uganda, oo nooga waramayey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku joogo wadankaasi Uganda, sidoo kale uga qeybgelayo shirka ganacsiga ee wadamada Uganda iyo Soomaaliya. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanaysaan. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada oo wasiirkii hore iyo wasiirka haatan loo magacaabay wasaaraddaasi.
Wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, wasiirkii hore oo aanu degaanna ka soo wada jeedno, oday Soomaaliyeedna ah, dhammaan maareeyayaasha, agaasinka Cali Gacal iyo raggiisa, Axmed, ku-xigeenada, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida ee bahda wasaaraddan, waxaan isku salaamay islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badani inooma furno ee hawl baa inoo taalla. Hadalka waxaynu kusoo koobaynaa horta in si ballaadhan loogu mahad celiyo mas-uuliyiintii xilka sii haysay, oo wasiirka ugu horeeyo iyo wasiir ku-xigeenadiisii iyo wasiiru dowlaha iyo maareeyaha hay-adda duulista ku-xigeenadiisa. Waxaynu ognahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan marka dhowr angal laga eego. Horta waa maroo waa wejigii wajahaddii laga soo gelayay dalka wey airboodada oo ay maamulaan. Marka kale waxay aasaas u tahay oy kabtaa dadaalada dhaqaalaha dalka dib loogu soo kabayo. Marka hay-adaha aynu odhan karno wasaaradaha kaabayaasha ah ee dhaqaalaha weeye. Haddii waddooyinka iyo diyaaradaha iyo gaadiidada kala duwan ay saxan yihiin, macnaheedu waxa weeye dhaqdhaqaaqa dadka iyo alaabta iyo agabka ayaa kordhaya, halkaana dhaqaalaha ayaa ka kordhaya. Marka waa wasaarad aan hawl yarayn, waa wasaarad ahmiyad badan u leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waa wasaarad dhinaca international dimensionna leh oo kaawo iyo dee hay-adaha caalamiga aad la shaqaysaan waan ognahay. Golaha wasiirada 5tii sane u dambeysay ee aanu fadhinay in badan baanu arki jirnay howlo kala duwan oo wasaaraddani ay hayso oo lanoogu keeno. Dadkii mas-uuliyiintii golaha wasiirada fadhida markii la ansixinayay sharciga iyo hay-adda maaraynta ee cusubba ayaanu ahayn. Waxaanu kaloo ognahay duruufahaad ku shaqaysaan oo aan fududayn, in laydinka rabo inaad buuxisaan international standards oo aada la tartantaan dalalka dhiggiinna ah, in kharashka laydin geliye iyo waxtarka dowladda aad ka heshaan uu iska kooban yahay, wax badanna laydinka fisho. Run ahaantiina dee arrin la xidhiidha badqabka dadka duulaya iyo guud ahaan dhinacyo fara badan ay arrimaha diyaaraduhu yeelan karaan, waxaanu ognahay duruufahaad ku shaqaysaan. Horta waxaan filayaa in uu Ilaahay idinka dhigo kuwii Somali Airlines kiciya, haddii dee waktigu idinku simo. Haddii aynan haysan Somali Airlines, waxaa jirta dad Soomaaliyeed. Horta waxaynu u adeegayna waa dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo baaci mushtari ah oo muddo dheer xil iska saaray inay sectorkaa buuxiyaan. Waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagoon dal iyo dowlad baa kabgarayso haystan xilligii qaranjabku inagu dhacay in badan ka shaqaynayay sectorkan duulista iyo gaadiidkaba. Daallo Airlines baa ka mid ah, Jubba ka mid ah, kumanaan ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyo fara badan. Waxaa ka mid ah Freedom. Yacni dadkaas Soomaaliyeed, Salaama, magacyadooda ma soo koobi karno. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo tacabkoodii iyo hantidoodii geliyey inay dadka u adeegaan. Horta waxaan idinku dardaarayaa inaad ka warqabtaan oo aad mas-uuliyad iska saartaan. Waxay la beratamayaan oo la rabaa inay la tartamaan dowlado iyo maxaa la yidhahdaa diyaarado caalami ah. Iyana waxaa la rabaa inay tayadooda iyo waxtarkooda kor u qaadaan, idinna aada regulationada iyo sharciyada iyo wixii kabayey Aada halkaa u fulisaan. Taas waa dhanka kale. Dee dalkii iyo baad matalaysaan iyo dadkii ma meelihii laynaga soo gelayey, haliso fara badan baa ka soo geli kara, ka bixi kara, markaa ka feejignaada. Taasna waxaan ku rajo weynahay qoladii hore u shaqaynaysayna dee duraan shaqadii shaqaalahana waanu kala dhaxalno, si baanu isu daba joognaa. Malaha hadduu Tawakilsha ka gudbo, waxaaba laga yaabaa inuu xaggan usoo gudbo. In aad run ahaantii si weyn xirsi baa joogo oo khibrad dheer u leh arrimahan, marka aada u waraysta wasiirkana. Dabcan Cali Gacal iyo marka aanu isugu iman jirnay dabeegista dastuurka markaan sameynaynay, ayaan wasaaradaha kala duwan u yeedhi jirnay oo weydiin jirnay doorka aad kaga beegan tihiin federaaleynta. Dee Soomaaliya dalkii centralka ahaayee unitariga ahaayee xilligii kacaanka jiray maahay, waa dal federaal oo dimuqraadi oo dastuuriye. In intee leg bay wasaaradda ma arkaysaa federaalku la hadhaysa, maxaase maamul goboleedyada loo daynaya? Marka run ahaantii markii ay yimaadeen dad aqoon iyo waayo-aragnimo u leh shaqadooda ayay iila muuqdeen. Marka wasiiro, horta howlwadeenno howlkara baad usoo socotaan oo u timaadeen. Dee hablaha iyo ragga yimina dad fudud iyana ma aha, waa dad khibrad u leh siyaasadda iyo maamulka iyo maarayntaba. Waxaanu ku rajo weynahay hawshii ay dadkii hore, mas-uuliyiintii hore soo qabteen inaydan wax ka dhimin, aada wax ku dartaan. Annana haddaanu nahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta idinka sarreyna, garab baanu idinku siin doonaa hawshiina inaad sida ugu fudud u gudataan. Xilliyada qaar oo arrimaha hadda doorashooyinka markaynu galnay diyaaraduhu maba ay hawl yarayn, bal hawlahan ayaan dib loogu noqon, horaha loo socdo. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa in badi de wasiirka iyo agaasimahayabaa laga bilaabaaye, horta mas-uul walba oo farsamo iyo xirfad ku shaqaynaya oo hubinaya diyaaraduhu inay si nabadana dalka ugu soo degaan ugana baxaan, ama sharciga ilaalinaya ama wax qabanaya, da-duu doono ha joogay, meeshuu doono ha joogay, in loo mahad celiyo oo la qiro doorkooda, xuquuqdoodana la ilaaliyo. Wasaarad ballaadhan weeye, shaqaale badan bay leedahay. Marka tacabka aad shaqaalihiina gelisaan ayaa hadhow idinkana abaal idin noqonaya, shaqadiinana qurxinaya. Intaasaan idinku boorinaya. Aad baad u mahadsantihiin, guul iyo gobonnibaan idin rajeynaya.
Waa tahay, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay xaflad uu xilka uu kala wareejinayay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Isla xafladada ayaanu ku guda jirnaayay, wasiirkii hore ee wasaaradda ayaa ka hadlay shaqooyinkii uu soo qabtay iyo sidoo kale shaqada hortaalla wasiirka cusub oo iyaduna goobta ka hadashay.
Run ahaantii aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina xafladdan maanta iyo halkaan aan isugu nimid. Waa sidii hore loo sheegay oo waxaa la yidhi xilku hadda waa meerto, maalinba qof baa jooga. Adiga sanadii xoogaa ka hor halkaan yaa xilkan kula wareegay, maantana waxaa la yidhaahdaa aan rabnaa inaan ku wareejino walaasheen Fardowso Cusmaan Cigaal. Waxaan ku leenahay soo dhawow wasaaradda, kusoo dhawow. Run ahaantii waxay tahay maalmihii maalinkaan ku wareegay dadkii joogay baa joogay oo markhaati iga noqon doonee. Wasaaradda horta wasaaradaha waxay ka mid tahay ugu baaxadda weyn dalka, noocay doontaba ha ahaato. Hadday ahaan lahayd dakhliga iyo wax soo saarka uu dalku leeyahay, qeyb weyn bay uga jirtaa. Hadday ahaan lahayd waddanka, maxaa la yidhahdaa, qaybihiisa kala duwan ama isu socodkiisa hadday tahay, ama hadday tahayba, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan horumarka dalkana iyo imageka dalka ama bilicda dalkana qeyb weyn ayay uga jirtaa. Marka waxaan leeyahay wasiiradda maanta nasiib baad leedahay, wasaaradda waxaad kusoo biiraysaa adoo u imaanaysaa. Aan isleenahay intii anigu joogay sanad iyo 4 bilood baan joogay, waxyaabahan aada uga shaqeyna waxay ahayd wasaaraddu inay ahaato qaybaheeda kala duwan sidii inay u shaqeyso qoyskii inay u shaqeyso. Marka qoys ama family isla shaqeynaya oo isku meel u socda oo isku hadaf leh oo iswada og ayay ahaayeen. Waana rajaynaynaa haddii ilaa yidhahdo sidii wada shaqayntii iyo wanaaggii iyo familkii aan haynba tiimka cusubaa kusoo biirayna inay sidaas oo kale ay qayb ka noqon doonaan. Qaybta wasaaradda gaadiidka oo halkan joogta waxyaabo badan runtii waxaan isleenahay waxyaabaha ama waddanka horumarkiisa ama khayraadkiisa ayay qayb weyn uga jirtaa. Kolba haddii ilaa yidhaahdo maanta qaybta waxaan soo marnay aviationka aad soo aragtay, Tan kalena haddii laa yidhahdo mar baad waqti fursad u heli doontaa. Marka howlo aada u waaweyn oo baaxad leh oo u baahan in la hormariyo ayay wasaaraddu waday. Waan rajeynayna inay sii socdaan. Waxyaabaha qaybta gaadiidka dhulka qaabilsan oo aadka ah, maxaa la yidhaahdaa, aan isleenahay wuxuu ugu jiraa muhiimad weyn buu leeyahay. Waxaa ka mid ah, waan ogsoonahay waddanku ma leh qaab jidmar ama qaabka loo yaqaan laysanka baabuurta lagu wato oo midaysan ma leh. Marka in inta laga shaqeeyo oo waddanku uu leeyahay hal unified system oo licenska iyo baabuurta iyo maxaa la yidhahdaa taargadooda iyo hal meel inuu yeesho, waxyaabaha qorshaha noogu jira ayay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah waddada jidka sida loo maro ama jidmarka waddada. Waxaa laga yaabaa waddanku markii hore baabuurta midigta waxay ku lahaan jireen isteersada, marka lane la maray lahaayeen. Qaabkii baabuurtii o dhanna waa la bedelay, 99% dhinac kale ay ku leeyihiin isteersadii ama steering ku leeyihiin, haddana waxaa lagu socdaa lanekii hore. Marka taas in qaab loo bedelo haddii laa yidhaahdo siyaasadda wasaaradday ka mid ahay qaabkii loo bedeli lahaa, iyadoo waddanka oo dhan, maxaa la yidhahdaa, waddanka oo dhan wada gaarsiisan. Marka haddii laa yidhaahdo tiimka ka shaqeynaya hawshaasna ayaad waxaan rajeynaynaa inaad si fiican aad hawshaas aad isla baaraandegi doontaan. Waxaan isleenahay sanadkii lasoo dhaafay waxyaabo badan ayay ku tallaabsatay wasaaradda guud ahaan, especially qaybta maxaa la yidhahdaa civil aviationka. Waxyaabo fara badan oo aan isleenahay waddanka wuxuu yahay horumarkiisu qayb ka yahay ayaa lagu tallaabsaday. Waxaa ugu muhiimsan oo kamid a waddankan ama ma lahayn airportka meel diyaaradaha lagu dayactiro. Haddii la rabo olyo in laga bedelo diyaarada ama tayar laga bedelo, in Kenya loo qaaday ahaan jirtay. Marka waxaan ku guuleysanay, anagoo kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed, in la helo oo la dhiso waxaa loo yaqaano centerka oo maintenancega diyaaradaha ama hangarka diyaaradaha lagu dayactiro. Meel gabagabaa maraya, waxaan isleeyahay asbuucdaa soo socda inuu dhammaan doono. Waxyaabaha kale oo aada ugu muhiimsan waxaa kamid ahay inaan gaarsiino Soomaaliya hawadeeda ama airspace-ka Soomaaliya meelaha kuwa ugu horumarsan adduunka, qeybaha ugu horumarsan. Annagoo aan ogsoognahay waddankeena inaan 2 sano ama ilaa 3 sano wax ka yar inaan gacanta ku hayno airspace-ka Soomaaliya, inaan anaku maamulno, haddana inuu hadda qeyb weyn ka yahay oo adduunka kuwa ugu horumarsan inuu ku jiro oo classka ugu sarreeya inuu noqonayo haddii ilaa yidhaha asbuucyada soo socdo. Waxaan kaloo ku guuleysanay in la wada diiwaan geliyo inta diyaaradood oo waddanka ka shaqeysa oo la wada ogsoon yahay, la yaqaano diyaaradaha ka shaqeeya, in la soo celiyo diyaaradaha maxaa la yidhaahdaa signka ay lahaayeen Soomaalidu ay lahayd, ama waxa loo yaqaano 06 ama Oscar 6, oo maanta diyaarad badan oo Soomaaliyeed oo calaamadii Soomaaliya leh inay ay duuli karaan oo ay shaqeynayaan, taargadooyinkoodiina aada loo siiyey. Sidaasoo kale waxaan mar siinay iyagana diyaaradaha ruksad rasmi ah inaan siinay oo aan hore u jiri jirin, in la hubiyo tayada ay diyaaraduhu leeyihiin. Maanta in diyaarad kasta oo waddanka ka shaqeynaysa in tayadii iyo qaabkooda sidii loo hubin lahaa inay diyaarsan yihiin. Marka waxaan kaloo rabaa inaan aada uga hadlo oo iyadana maadaama waqtiguna uu kooban yahay, waxyaabaha kale oo kamid a waxay leedahay wasaaraddu. Marka Siciidna waa iga horreeyey oo waa Siciid Qorsheelo, nin guddoomiyaha guddiga boardka aviationka ah waa fadhiya, wasiirna wasaaraddaana ka ahaan jiray, nin sportian ahaa. Wasaaraddu marka waxay leedahay naadi sports ay leedahay. Naadiga sportiga oo wasaaraddu ay leedahay run ahaantii waxaa weeye wasaaraddu oo aada uga howlgali jiray oo ka shaqeyn jiray. Waxaa ka maqnaa un in loo dhiso oo maxaa la yidhahda niyad dhis loo sameeyo. Sanadkii hore dhowr iyo toban bilood kahor markaan imaanaynay kuwa ugu liitay ahaayeenoo meel hoosey maraayeen. Waxaan ballan ku galnay marka inaysan sanadkan aysan hoos u noqon, ay divisionka ay joogaan inaysan ka noqon. Sanadka soo socdaan markii waxyaabahay u baahan yihin loo dhammaystirana inay noqdaan, inay waddanka championkiisa noqdaan. Marka waxaan kugu bishaareynaya maanta hadda horyaalka waa bilowday, kaalinta koowaad bay uga jiraan, kaalinta koowaad bay uga jiraan horyaalka. Marka waxaan rabnaa inaysan dib u noqon, aysan baashaas aysan meeshay joogto inaysan dib uga noqon. Board buu leeyahay, si fiican baa isu baran doontaan haddii Ilaha yidhaahdo in meeshay hadda marayso inay ka horey uga aado maahane inaysan maxaa la yidhahda aysan dib uga aysan uga noqon. Marka run ahaantii waa kusoo dhaweynayna wasiir, soo dhawow. Waxaad imaanaysaa wasaarad dadkeeda ama shaqaalaheeda nooca qaybta doona ma ahaadaane dad maxaa la yidhahda wada howlkara oo maxaa la yidhahdaa shaqooyinka yaqaanaan professional ku ah, aada u yaqaana. Marka haddii
Bismillaah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka, wasiir ku-xigeenka, wasiirada cusub, saaxiibaday Caananuug iyo Sulub, wasiir Xirsi, laba Xirsi actually, Xirsi Gaani iyo wasiirkii hore Xirsi, maareeyaasha wasaaraddu leedahay, agaasimaha guud, wasiiradii hore, la taliyaasha hadda wasaaradda ka mid ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa in salaamayaa. Maalin wanaagsan. Xildhib Xildhibaanada waxay ka jooga, raalli noqo haddaan ilaaway. Dhammaantiin runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo mataqaanaa agaasinka fiican maantana loo sameeyey. Waa ku faraxsannahay inaan xilka kala wareegnay walaalkeen Duraan iyo wasiirada kale ee wasaaradda. Insha Allah, sidii Wasiir Duraan uu u sheegay, wasaaradda familka ay ahayd baan rajaynayaa inaan wasiirada kaloo saaxiibada iyo anigaba aan shaqada kusii wadi doono, faamilkaas aan isku hayno, maaragtay si fiican aan isugu hayno, shaqadii ka socotay wasaaraddana insha Allah aan si fiican usii wadno. Wixii kale oo milestone ah ama mataqaanaa horumar ah oo aan kusoo saa'idin karnana aanu ka shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo, inaan maaragtay wax la taaban karo wasaaradda uga tagno. Intaas un baan kusoo koobaya. Runtii aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasiir Duraan, saaxiibkay ah soo wada shaqeynay, aad baan kaaga mahad celinaynaa wasiir, aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanayseen. Anigoo Cabdiweli Qoran ah idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.